Waryaa, yar saaxib. Maxaa haysaa? War saaxib, weligaa maa shaqayn? Wadii iska jiifi jiray aqalkii iyo aabbaha.
Aad iyo aad.
Dee bal shaqadan iyo iga waran, maalay adkayn?
Bow iyo shaqo, shaqadaa waa dhacday niyow.
Hee.
War meesha meel lacag soo galaad moysa. War haddaan lacag doonaya, aabbahay baa iyo guriga iska jiifi lahaa. Ee meeshan dan bay iga soo gashay, dantaan doonaya saaxiib. Marka inaan
Dee waan ogay inay dan kaa soo gashee. Waxaas way ku adkaatay ninkii.
Dad naagaas iska fadhiisan, shaah baan dalbanaya, maxaa ku dhex jira? Aniga dan baan u soo galay, danteeda markii fusho, alxamdulilah.
War niyo dantaada sheegaysa waxay. Lacag raadisna ma tiida, aabbaha baa lacag iska haystay. Le.
Horta niyo maxaa soo waashaan niyo?
Hee.
Abti markaas waashaan kula yaaba adigana.
Disma waala ee. Danta ii sheegba.
Ma inaan wax isku ogeyn oo isku ogeyn tiyara soo xero gelino inaan ka yar ayaa meesha ka saaray.
Ma hawshii?
Naati niyo.
Laa ilaaha illa Allah. Dan kalen mooday waxaan islaa ninku ma lacag iyo wax buu dayday iyo haddana aabbihi waa lacag iska.
Waar lacag maxaan uga baahanay?
Ee.
Moobilkayga ku jirta $30,000 imika. Maxaa lacag ku taraysaa?
Dee waan ogayay, maxaa tiri ninkii?
Waar muhiimaddu waa inaan muhiimadeeni yaradaan ku ballanno ka midho dhalno insha Allah.
Insha Allah dee
Haddii Ilaahay qadaro, haa.
Kii yar hadda falowgeeda ma adag galay dhaqdhaqaaqa ma arkay.
Dee maxaa maanta soo niga maanta bilaabay walaa shaqada.
Sax.
Maantaan bilaabay, dee wali waan ku tala jiraa.
Waar waxaan ku yidhi, adoo maanta meeshii la wareegay, soo ninka yar u joogi karaya meeshii weli?
Saaxiib, horta nin inaad caqli ku shaqaysaa fiican iyo qof weyn tag lama idhaahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa. Soo waxaad garatay ma?
Sax.
Talabaad ninka waa nin hawl kara.
Ay.
Haddaan idhahdo maanta iska tag, waxaa dhici karta in khilaafyo badan meesha soo dhex galaan. Markaa ninkii tikitaakan u dhigana, maskax baan u sameynaynaa.
Dee bal waayo wadda iyo waxay noo raadi ilay waqti bay nagu socday inagana.
Adigu degdegan kugu jiraa waa maxay? Ninkan anaa
Dee anu waxaan rabaa saaxiibka iyo gabadha soo xerogeliyey.
Anaa soo xerogelinaya adigu iyo nin weyn tag lama idhahdee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ninkan markaa waxyaabo badan oo uu ku tago aynu soo bandhigaynaa. Ma fahantay saaxiibde?
Hee.
Markaa niyo ninkan iyo gabadhana dee la iskuma xidhne. Dee ninkana faji baan meesha kaga saarnaa, iyadana si kale u soo xerogelinayna.
Sax.
Ma fahantay? Dee markaa niyo wixii waxay u baahan tahay dadaal.
War waa si fiican.
Iyo waqti bay u baahan tahay niyow.
Way dhammayn.
Intii la iska degdegaana ma fiicna.
Ya.
Markaa niyow waan dadaalna insha Allah. Dee si dee iyadana waxay u baahan tahay in dadaal la sameeyo, xaggii reerkii laga soo maro, xaggii walaalkeed laga soo maro, tiktok.
Dee faji baad ku soo xerogelinaysaa.
Dee haa, isagiina faji loo laaqo meeshii kaga tago.
Dee waa si fiican.
Dee haa, laakiin dad iska tag, dad iska tira.
Nagu yeedh, nagu yeedh, shaax inoo doon niyow.
Haa niyow, anu yeedhayso.
Nagu yeedh, halkaasoo yeedh. Gaadhiga meedhay madow.
Are maxaad yarow, soo car, soo car. Waa Maxamed, soo carar dee walaal haay.
Naga yeedh niyow. Xaraaro shaax baan haysee.
Xaraaro sama niyow.
Haa niyow.
Khamrad baa ku haysa baan ku arkay.
Ee mudane.
War hay dee niyow, waa kusii sudiga ninka weyna maa. Waa xilligaa socotaa.
Dee waa hawl baan gacanta ku yaray.
Dee walaal dadka cusub bayna shaqadan waad ku cusubtay, dee inaad ku fool xumaan waa ku sidee. War dee xilli hore kaale, waxay waa shantii. Kaa hurdada iskaga iska seexanaysa mid maalinta walaal.
Waan seexanay, way waan imanay.
Ay dhaqso dhaqso ordo, markaa shaqadaada ku dheh. Kaale kaale kaale. War niyow tuwaalka halkaas ka yara saar, waxaad samaysaa. Ordo niyow, bashaha ila soo carrar walaal.
Wararna igu dirtay.
Kaale kaale. Koob kalena ninkan ugu soo dir walaal. Wax kale ma cunaysaa?
Quraacda.
Kaale kaale maxaadow. Quraac noogu soo dir walaal.
Waay.
Adu madax ma cunaysaa?
May.
Orod waaye.
Banigada waxbaa nagu siin, maxaad siisinaysaa?
Maxaad siinaysaa yaa?
Ah.
Dee walaal qofku waa bilaadan, wax inoo doonay waa ku
War waxaan jilicsan tahay. Ma ninkii dhamaayaad la googaysay gabadha kaa qaad.
Isagoo ninka saddex jeer soo celiyey ma?
Gabadha kaa qaad. War la sii googa, maadaa waxba iminka ku sameeyey.
War waa runta, waa runta, waa runta. Maxaa ninka badaha geliyay cunitaankiisa?
Allah. Cunitaankiisa hawlihiisa maxaa geliyey? La googo, caadi la googo.
Maxaa mushaharkan kala dhigaa soo ma?
War mushaharka macluha waxaa tiraa caadi gabadhada ma masaxdid. Saa masaxaba tuwaal yar buu lacag cararaay.
Wallahi.
Caadi masax ku dheh, haa.
Gaadhi wad keentay.
Dee gaadhigaygii soo maanu keenin.
Wallahi.
Wallaahi waxaan tuwaal unbuu masmasaxaa gaadhiga.
Soo noqday sug bal. Ninkan oranaya gabadha caadi u shaqaysee.
Ku dhalaaliyaa,
Xeer muxuu ahaa?
Waxa caadi u meedh ku dheh.
Waxaan hayn baa u ismooday markaan meesha shaqo laga siiyey.
War mastarkaa markuu yimiba wuxuu mooday inuu shaqo weyn helayba.
War waa runta, runta. Saaxiibadii ka wanaagsan weligii ma aragniyo.
Naga daa saaxiib. Ha u arxamin.
Ah, ina mar dib qof saas fadhiisana.
Namar wey.
War hay niyo waa ku sidadii.
Shaaxa la sameynaya.
Shaha la sameynaya. Dee gebigaagaba habsan baad tahay walaale. Marna gabadhadii wixiiba iyo shaqadiiba habsan baad ka tahay. Waxaa lagu diro si wacan u soo qaban maysid. Nin caajiskan iska saar, nin weyn baad tahay walaal, waa ku sidee.
Caajis ma jiro walaale.
Warada shaqaysanaya.
Lacagtaada xalaashade.
Kaale kaale. Caawa xilli midaad baxaysa?
Lixda.
Lixda ah. Toddobadaad baxaysa.
War waxaan ku yidhi gaadhigaygaana balcaadi igu sii meedh.
Gaadhigana soo midh walaal.
Yaa ma shaqaysta weeyaan xay.
Walaal Najma.
Maxaa haysaa?
Khayr walaal.
Ma shaqaynaysid?
Haa walaal, shaqan gacanta ku hayay.
Haye walaal, musaaci baa la soo baxay. Musaacaan doonaya.
Haye walaal, anaa nambarkaaga kugu diray walaal.
Haye.
4000.
4000 baa kale ku daraysaa.
Afar baan kugu daray. Maya walaal, afar baa idinka dhigay. Haa walaal. Oo saaxiibadana ma idin baray? Haa waay walaalo, ii ilaali, waa walaashay kolley idinkoon baad saaxiibtihiin oo aydan kala hadhina.
Najax, waxaan ogahay inaad saaxiibtiin Nijmaa. Markaa waxaan niyow jacayl baa niyo baryahan igu lamaanaa, wax cidaan u sheegtaan garan waayo, adiga awgaabaan kuu soo abaarsaday saaxiib saad awgeed. Markaa waxaan doonaya niyow inaad iigu sheegto qofka.
Sax walaa, waan ku dareemi karayaa. Dee qof jecel hayna waan dareemayaa. Hawsha iyadaana anaa galay, laakiin intee la galaad u jeclay?
Wallaahi in badan oon daba socday, in badan badan, kolal badan baan kusoo garaaci jiray, wiiga qaban weyday. Adu karaahiyo badan baan ka shaqaystay, laakiin waxaan ahay qof wax jecel oo haddana daba ordayaba. Kolley waad garanaysaa, aduu ruux wax jecel ma garanaysaa. Aduu in badan waan la kulmo, way ku saydhiso, kuma rabiyo, waxbarashaa rabaa. Oo aduu qof wax jecel dee kolley ma quusaneed ilaa intuu go'aankiisa halkiisa gaadhay, ma garanaysaa. Marka waxaan doonayaa niyow inaad adna wax ka dhaadhiciso bal qofkaas dee wax kaa aad qaadanayso.
Horta walaal, waan ku dareemi karayaa. Maxay ahayd tolay deesaan jacaylkaaga uga dhaadhiciyo iyadoon ka dhaadhicin. Horta waxay ogaatay inaanan anigu jacaylkaaga, jacaylka intaan qaaday anigada dhex gelin karin. Markaas si anigada saan kolba kuugu ammaanaya anaa jacaylkaaga ka dhaadhicin.
Sax, thank you walaal, 100% aad iyo aad baad umahadsan tahay. Niyow intaasuna adiga iga soo dhammaynaya ya.
Haye walaal.
Haye, okay.
Allah saaxiib, ma adigii oo soo dheeraatay maanta? Maxaad haysaa? Soo khayrun maa maanta wax xilliga kusoo dheelmiyo wax kale maayo. Adiga mid wadi waa saaxiib, ilaahay khayr ka dhiga. Bal Afrika anaa gurigeyga joogay.
Walaal Najma.
Walaalo.
Iminka inankii Maxamed baa halkan kusoo dhaafay.
Haye.
Maxay ahayd tolay dee walaal, inankuu ku jecel yahay sanadkan 2020-kii baa la galay, ninku jecel sida loo helaana way adagtay. Markaa inankuu ku jecel yahay walaal, jacaylka mad wax kala qabatid.
Waxaan ku weydiiyey saaxiib, sodiga arkayn noloshiisu tahay. Ka labaad, Dayax wuu igu tabcay, miyaad arkin? Haddaan maanta inaan ka raaco Dayax, noloshiisa maxaa u dambeynaysaa? Maalin iyo habeen wuxuu u cararaa siduu aniga wax iga soo dhigi lahaa. Waad arkaysaa nolosheeda. Ka Maxamed isaga iska daalay. Saaxiib, haddaan iminka jaamacadda dhammayn lahaa uba raaci lahaa, laakiin anna waxba ma dheeri, isna waxba ma dheera. Ka xageen isla tagnaa, xageen isla tegaynaa? Markaan waad arkaysaa noloshu imika siday u adag tahay. Ka uma malaynaya Maxamedna isaga iska daalaya. Horaa loo yiri laba qaawan isma qaado. Marka buul baa nimanka kasoo toosay, hadhowna waxaad doonaysaa inaan buul kasoo tooso? Igala taga ciyaarta ku daa.
Waxaan ku uri Najma, horta walaal jacaylku waa wax jira. Dee markaa maxay ahayd tolay inankan seebayn nidhaahnaa?
Saaxiib, anuu si kaloo la dhahaa ma garanaya, de qasli cab ku dhe saan idhahda, anuu anigii baa nafteyda qaadi kar lahay.
Najma.
Saaxiib.
Si un baynu yeeliyo, imkana xaafadii baan ka habsaamay. Bal si un bay yeeliyo, waan iska soconaya.
Waayo saaxiib, shalay wayna burtoona.
Haye, insha Allah.
Dayaxow, Dayax.
Ee walaal Najma.
Walaal kaale.
Ee walaal.
Walaal, TikTok baan samaystay, ma garanaysaa?
Horta Mobilka ka waran ku siibi.
Walaa wallahi waa moobil macaan. TikTok baan samaystay, ma garanaysaa? Marka waxaan doonayaa TikTok video aan soo dhigo.
TikTok maxaa lahay?
Walaa waa waxyaalo videoyada la iska duuba.
Walaal, TikTokna garan mayna.
Markaa hees baan noo geynaya imika isku duubo.
Maad waalaysaa Walaal maanta.
May walaalo, kuma waala, imika hees baan noo geynaya.
Hey.
Inoo geeyay oo inaga duubaya. Ka ila jaas.
Waay walaale.
Haye.
Maad naga daysid?
Waar ma daynaya, ila jaas unada.
Ma jaasa?
Haa.
Saasna garan maayo bulwaay. Walaasha waa tii ku diidi maayo.
Oo ila jaasaya, oo ila jaasaya. Soo kac.
Taaban tiiriyaale taaban tiiriyaale taaban harada ku taamo tallaabo yaa la qaadan walaalnimada tiigso dhulweeye Soomaal oo dhan ismaadu tahay maanta qarankeena dardaaran kusiiya tashigeena oo tanaasulka adkeeya Soomaali tayadeeda tunka idinku saarto ummadda u tilmaama midnimo tayadeeda tiiriyaale taabanay harada ku taamo tallaabo yaa la qaadanay walaalnimana tiigso dhulweeye Soomaal oo dhan tusmaadu tahay maanta qarankeena dardaaran tusiya tashigeena Soomaali taladeeda.
Walaal, maana dhammaan weli.
Videogan meel daawanna.
Dame walaal, anu shaqadii waan ku degdegaya.
Ma degdegaysaa?
Haa.
Haye, waa iska tag.
Salaamay walaal.
Waay, haye.
Haye walaal.
Soo dheere caawa laakiin yaa. Waay, caawa soo dheere.
Haye walaal.
War waxay shaqada wada dhibkay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inuu tii ceeble beryaha ku dhacday. Alo, asalaamu calaykum. Walaal ceebla. Ii war walaal. Hay, see tahay? Warkaygu ku soo gaadhay soo maa? Haa haa. Haye. Sax. Oo Jabuuti ka soo noqotaan islaabee. Ma sidii baad ugu maqan tahay? Haa, weli dee hawlihii baan sugu kaa dhammaanin. Haa haa, sax sax. Haa sax, haddii Ilaahay idmo. Dee kolley ma badna, dhowr bilood oo caadiye waan isu imaanaa insha Allah. Ha ha ha, meeshii gacanta waxba igama hadhin, waan soo dhamaystiray insha Allah. Haye haye walaal, haye. Haye walaal, haye haye. Waa inaan nasabana taasi niyo nasab.
السلام عليكم.
Walaal muna.
Fiican tahay?
Alxamdulilah. Soo dhow soo fadhiiso walaal.
Ii warama.
Alxamdulilah.
Walaal, maanta xagu tegey?
Walaal, maanta walaal wuu maqan yahay.
Dadkii sharta la geli milka.
Yaa walaal, ma ogeyn miyaa?
Maan shar ma maqlin dad la geli, laakiin idinka tii moodaysa ma. Kedis baan kuga arkay.
Ayay war walaal.
Hey, caafimaadkiina ka warama. Walaal, maanta xagu tegey?
Waa ku qaribiyey, waa ku fogeeyey.
Alla meme caadi.
Ii war walaal.
Walaal ma Wanaagsan.
Alxamdulilah, see tahay? Wallahi maasha Allah.
Xagu tegey maanta Khadar?
Wallahi walaal, hawl yar baan dirayo. Marka hawshan soo dhameynayay buu yiri.
Sax, isagana yimid.
Haye, war maxaa haysaa?
Isku wanaagsan.
Dee anaa kuu dhameynay, ma arrin baad u baahnayd walaal?
Ma walaal, caadi, isagana u baahnaa, dhibaato kale ma jirteen.
Haye walaal, xaafadii iga warran.
Wallahi way fiican walaal.
Wallahi maasha Allah.
Hey.
Haye. Dadkan la soo hadli maysid, soo odhan dadka xasuusta odhan maysid.
Dee muhiimka meel lama tagtago, saaxiibatayna iga maqanta soo maaha. Aniguna
Dhibaato ma leh, kolley waa dan markaas kusoo dhawaanay oo caadi oo mar walba meesha wada joognaa soo ma?
Insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah.
Haye, war maxaad haysaa?
Wallahi fiican. Sax, waan gartay walaal, dayax mana joogin laakiin.
Yaa dayax ah. Wigar. Dayax maxay maanta ka doonaysaa ka soo galay talo?
Madar, dayax mana joogin.
Dayax. Walaal maanta ma joogo. Kolley imika dee waa iska casro, weli muhiim baa laga yaabaa. Haa, ma joogo. Ma joogo walaal, haa.
Hay walaale, walaalan dee u yimid, hadduuna joogin waan iskaga tegiye. Waan ku salaamaya dee.
Sii soconaysaa walaal.
Caadi walaale. Waa caadi intaan iska Allah dayax suga joogo dayax.
Allah. Umaan moodin ba walaal inuu joogay.
Waa caadi walaale, dhib male.
Una.
Fiicantayda, khayr, caafimaadkaaga? Baryahani baryahan kumaan arkin, macalaa maalin guriga tagoon kaa soo waayey. Maxaad haysay?
Badan oo laba shaqeeya waxbaan ka shaqeeya.
Sax, anoo laba yara degdegay, laakiin arrin manu yar baahnaa inaan kaala yara hadlo.
Arrin weyn baa?
Xoogaa iska yara normal.
Shaqooyinka miyay ku badan yahay?
Waa caadiye, 5 minutes baan kaa qaadanaya haddii ku badato. Iska soo xirxidho gaadhiga.
Ilaahay garanaya. Yarata marka hore maxaa noo keenay annaga? Suu meheradeeda ku yimaada horta ka yari. Eris weeyaan eris. Ha tagtay sug. Yani weji xuniga arkin laakiin. Gaarigu meedhiga dhasa ku yaalay iyo ofiskan keeneen si sharafta leh u soo dhaweynay. Dunidan idinku eeganiyo. Waa duni macaankii caadi uga dhammaaday ka war. Iyo hor caadiya ka warwareegaysa aniga. Aniga meenay arkin gabadhu meen dhalaada maxaa ka siyaa? Maxaa hadlayso iyagii maaha.
Dayax walaa waxaan doonaya inaan ku sheego, horta inkastood shaqo leedahay oo inaan haddana waqtigaaga inaan kaa cuno aan ka xumahay, haddana 5 minutes kama badanayso haddana macalaha badiyo. Horta inaan dabeecad fiican baa tahay runtii, shaqaysanayo, isku fikiraya. Waxaan doonayay walaa inaan kuu sheego, horta dee inan baanoo se iiga soo baxdaa way adagtay amaba aan kuu idhaahdo, laakiinse haddana qasab dareenka yahay ee qasbay inaan kuu sheego. Waxaan doonayaa walaal, waxaan rabay inaan kuu sheego.
Maxaa jira?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego.
Shaqana way sugaysaa walaala, yaro dhaqso.
Waan ogahay, haddana waxaan doonaya inaan kuu sheego, runtii waan ku jecelay, waxaan doonaya inaan xiriir kula sameeyo.
Horta Muna, ina wanaagsan baa tahay. Maanta ninkii koola ayaa nasiib leh. Familkayga horta arrimo aad iyo aad u fara badan baan haysataa. Maantana xaafadeyda aniga Ilaahay mooyaane cid kaloo maqan ma jirto. Dee horeyna Soomaalida waxaa tidhi laabi laba ula oo maanta dee xaafadayada dantaa ilaa aan ka saaro uma soo jeesan karayo jacayl. Dee waana ogtahay walaashan way kuu sheegtay si habeenkii doodii sheegaysayba, laba shaqo ayaan kala oo labada waqtiya waqti aan seexdo ayaan ka laayahay noloshayda, iska daa waqti aan jacayl sameeye. Markaa Muunay, waxaan kaa codsanaya inaanad iga hor istaagin hamigaan nolosha ka leeyahay. Adigana waxaan ku rajeynaya insha Allah inaan wanaagsan istashaan.
Maxaad Dayaxa waxaasoo kale kaga hadashaa? Anigu hanti baan u baahanahay, buulkan kugu qanacsanaya, dad kartoon intaad qaadsa leemidaa dhigatood kula seexan karaan kugu qanacsanaya, qofku jecel baanahay. Maxaad say igu samaynaysaa? Midda kale, lacagtan iyo hantidan aad ka hadlayso wax kastaana ku qaban karaya. Waa jaamacaddiina intiina, waa reerkiina o dhan, anaa mas-uuliyaddiina dhakada ka saaran karaya. Intaasoo hanti iyo intaasoo dhaxalan leeyahay, waxaad ka fikiraysaa keliya ta jacaylkayga aqbal bis.
Muuna, sharafta ayaan ku jirin inaan maanta inan layaal noqdo. Aniga ayaan u baahnayn maanta xoolo qof kale soo shaqaystay.
Maya, inan layaal maahay, fahan. Wax alaal waxaad u baahtaana kuu qabanaya. Maxaa kugu dhacay? Intaasoo kun oo nin ban anigu intay wadayga ka soo horbaxaan baan ku leedhiyaan ka dhaqaaqa. Noloshayda maan caadaysanan qof anba jacayl intaan loo hor imaado weliba aan jacaylkii ku guuldaraystan ka dhaqaaqo.
Baahidaada baahidaydaa ka weyn maanta. Ilaa antayda rumeeyana iskuma dayiyo inaad wax xidhiidha sameeyo.
Dayax, isku day inaad fahanto, please, waan ku baryayaa. Isku day jacaylkiiyo dareenkii eryanaya inaad fahanto.
Maxaan kugu fahmaa markaa? Ma jacaylkayga aqbalo, hantiya lacag anaa ku siinayo?
Kulama yaabay, kulama yaabay. Noloshaa jacayl maad samayn, waayo qalbigii duxlaa dareemi kara jacaylka dhabtaa.
Waxaan ahay ninka heerkii intifaac ka sugayo wali aan abaal marin abba iyo hooye.
Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayahoy.
Haa, waa inankii forex ka shaqaynayay. Haye walaal, hadda salaadii baa taagan, hadhow baad la soo hadli insha Allah. Aad baad u mahadsantahay. Soo dhow baa ku leeyahay walaal. Haye. Dayaxow.
Cadnan.
Iyo walaal, fiican.
Masha Allah walaal.
Insha Allah sama. Alxamdulillah.
Aad iyo aad.
Wadii dhamaysay walaal?
Haa, waan ku dhameeyey.
Ii sheeg walaal lambarkaagii.
Walaal, maxaa dhacay?
Lacag baa ku dir lahaa.
Walaal, xafiiska sodii ku diri jiray.
May walaal, tani waa midaan adiga ku siinay walaal. Walaalkii baa tahay moogta.
Marka dhibaatada maanta adigu maaha duruufta maanta ku haysta, aniga laftirkeedu waan soo maray. 7 sano ka hor waxaan ahaan jiray baalashle. Ya nolosha samir bay u baahantay. Marka waan ku dareemi karaa dee nin waxaan iska ahay dagastaga soo maray oo Ilaahay wax siiyey. Markaa dadaalkaa waad gaadhaysaa insha Allah xaggaad rabto. Walaal, ii sheeg nambarkaagii.
410.
410.
89.
89.
54.
54. Markaa noloshu si walba u adkaato, samir bay u baahantay. Maanta gaadhaad maraysaa, berito hole adoo kan wata iyo Hamar adigoo wataan ku tusi doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha.
Markaa noloshu xasad fara badan bay leedahay, inaad samirta lagaga bay nambar salaadii sii tagna salaad.
Waqtigan shaqada ka baxay.